Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ardayay, maalin wanaagsan oo wacan. Waa mar kale iyo baraha maadada cilmiga bulshada, gaar ahaan fasalka toddobaad. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada maalin cusub iyo cashar cusub. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutub cusub oo ka mid ah cutubyadii maxaa la maadada cilmiga bulshada, gaar ahaan fasalka toddobaad. Cutubkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Maxmiyadii Soomaaliya. Maxmiyadii Soomaaliya. Cashirka koowaadna waa Soomaaliya gumaystihii ka hor. Soomaaliya gumaystihii ka hor, bimacnaa waxaa loola jeedaa Soomaaliya intuusan gumaystaha imaanin ka hor sidee ahayd ayuu cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Waayahay, intaan bilaabin cashirkeena Soomaaliya gumaystaha ka hor, waxaan u baahnaa horta Soomaaliya intay ku taalaa. Inaan Soomaaliya fahano oo barano ayaa muhiim ah marka hore, si aan cashirka hadhow markii aan sharxino u noqdo cashir aada u qurux badan oo aada u fudud. Soomaaliya waa dal ku yaala ama dhaca Geeska Africa. Waa dal ku yaala ama dhaca Geeska Africa. Geeska Africa waxaa loola jeedaa khariidada markaanu sawirno, waa maabka aa aragtaan, wuxuu kaga yaalaa dhinaca Geeska Africa. Geeska waxaa loola jeedaa bimacnaa Soomaaliya xoogaa waxay u yara baxsan tahay banaanka khariidada ayay. Waxaan u baahannaha inaan fahno Soomaaliya intay ku taalaa. Soomaaliya waxay ku taallaa Geeska Africa amba ay dhacdaa Bariga Africa. Baaxadda Soomaaliya ama dhulka ay ku fadhiso Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 637,557 kilomitr square. Soomaaliya waa ujeedin arday, dhul aada u ballaaran ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Sidoo kale waxaan haysanaa xeeb dhererkeedu yahay 3,333 kilomitr ayaan haysanaa. Xeebtana iyaduna aad ayay u dheer tahay. Markii aynu ka hadleyno xuduudaha iyo dhinacaha Soomaaliya yaa ka xiga? Bari waxaa ka xiga Badweynta Hindiya. Bari waxaa inaga xiga Badweynta Hindiya. Waqooyi waxaa ka xiga Jabuuti. Galbeed dalka Etoobiya. Koonfur galbeed ama koonfurna waxaa ka xiga dalka Kenya. Dalka Kenya ayaa naga xiga. Waa fahanteen oo xuduudihii dalka waynu fahnay. Taariikh ahaan markaynu ka hadleyno dalka Soomaaliya, wuxuu ahaan jiray taariikh amba uu lahaan jiray taariikh ilbaxnimo aad u fac weyn, oo waxyaabo badan oo ilbaxnimo ah ayuu dalkan lahaan jiray oo soo maray. Dadkii horena ilbaxyooyinkii hore waxaa loo aqoon jiray dalka Soomaaliya dhulkii udgoonaa, dhulkii Allah iyo dhulkii Geeska Africa. Intaas oo magac ayaa la dhihi jiray. Magacyo badanna way jiraan oo Soomaalidu xilligaas loo aqoon jiray. Soomaaliya marka xilliga hore waxay ahaan jirtay meelaha ugu muhiimsan ee ilbaxyooyinkaas ay usoo ganacsi tegi jireen, ay kasoo doonan jireen. Soomaaliya xilligaas waxay caan ku eedaan lahaa waxyaabahan loo yaqaano xabkahan lubaanta, malmalka, oo xilligaas dadka yani ilbaxyooyinka hore aad ay yani u isticmaali jireen, sababtoo ah xilligaas waxay aad dadkaas u isticmaali jireen ilbaxyooyinkii hore sida faraacintii hore, Baabiliyiintii, Ashuuriyiintii. Kuwaas Soomaaliya waxay kasoo doonan jireen ganacsi, gaar ahaan fiinta maroodiga, lubaanta iyo wixii lamid ah ayay kasoo doonan jireen. Marka Soomaaliya taariikh aada u fog ayay leedahay iyo ilbaxnimoba waynu leenahay, waynu soo marnay. Soomaaliya marka waxyaabaha ay caanka ku ahayd ay dhoofi jirtay ganacsi ahaan Soomaaliyada ay aada ugu caansaneyd waxaa ka mid ah lubaanta iyo malmalka. Lubaanta iyo malmalka waa xabko ka baxa gaar ahaan dhulalkan loo yaqaan maxaa la Puntland ama Puntland loo yaqaano. Waa yacni waa xabko aada u carfa. Dadkii horena waxay u isticmaali jireen, yacni ayaga waxay caabudi jireen asnaam, asnaamtaasay u qaaci jireen, ay u shidi jireen, marka asnaamtooday ku qadari jireen. Saas darteed waxay noo bixiyeen dhulkii udgoonaa, dhulkii Allah.
Dhulkii Allah sababtay noogu bixiyeen maxay tahay? Waxyaabihii ayaga ay u shidan jireen, ay ku carfin jireen ilaahyadii ay sheeganayan ayaga waxaa laga qaadi jiray dalka Soomaaliya. Kuwaas marka waxaa ka mid ahaa Masaaridii hore ama faraacinta. Masar waa dad ilbax ah oo dadkii hore yacni taariikh lahaa oo ilbax lahaa. Waxaa soo maray boqortooyadii ama ilbaxnimadii Fircoon ama faraacinta ayaa la dhihi jiray, oo sidoo kale waxaa la dhihi jiraba faraacintii Masar aa la dhihi jiray. Ilbaxyooyinkaas waxaa ka mid ahaa boqortooyo ama gabar boqortooyo ahayd oo caan ahayd oo xitaa la sheegay in Soomaaliya ay soo booqatay. Waxaa la dhihi jiray boqortooyadaas ama gabadhaas waxaa la dhihi jiray Xatsabshuud. Gabadhaas waxay soo booqataa la sheegaa Soomaaliya soo booqatay, yacni ganacsi waxbaa naga dhexey, marka way soo booqatay. Waa boqortooyadii. Taas waxay muujinaysaa marka boqortooyadii faraacinada Masar iyo Soomaaliya ilbaxnimadeedii inay lahaan jireen xiriir iyo maxaa lahaa aada u wanaagsan inuu ka dhexeeyey. Marka Soomaaliya waxay ahaayeen dad ilbax ah, ilbaxnimadooduna ay aada u horeyso ay ahaayeen. Markii asxaabta ay soo hijiroodeen oo ay yimaadeen Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, Islaamka wuxuu soo gaaray Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Weliba Islaamka wuxuu nagu soo gaaray annaga si nabadgelyo ah oo aad u qurux badan, sababtoo ah asxaabta markay kusoo hijiroodeen oo laga soo maxaa la asxaabta laga soo dhibay, laga soo qaxiyay magaaladii Maka, waxay yimaadeen oo Nebiga calayhi salatu salaam uu dhahay waxaa aadaan maxaa la Geeska Afrika ama Itoobiya meel loo yaqaano Ardulxabasha la dhihi jiray. Xilligaas ayay soo aadeen asxaabta, diinta Islaamkana xilligaas ayayna soo gaarsiisay. Xilligaa kadibna diinta waxaa u kacay oo aada u faafi jiray macalimiin Soomaaliyeed oo diinta ka qayb qaatay oo aada u horumariyay diinta Islaamka. Sidoo kale intaas kadib Soomaaliya xilligaas kadib waxaa ka kacaan lahaa dowlado yaryar oo islaami ah, dowlado yaryar oo islaami ah oo aada yacni diinta Islaamka ugu khidmayn jiray xilligaas. Dowladahaas waxaa ka mid ahaa dowladdii Cadal ee uu dhisay, Allah u naxariistee, maxaa lahaa Axmed Gurey ninkii la dhihi jiray ee halyeyga weynaa, Alimaam Axmed Gurey ninkii dhihi jiray ayaa boqortooyadaas isagana madax ka ahaa. Waa dareemi kartiin marka Soomaaliya Islaamka xilli horena wuu soo gaaray, dad ilbaxna way ahaayeen. Imaaradan marka Cadal waxaa aasaasay oo sameeyey Alimaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey hogaamiye wuxuu ahaa rugcadaa ah oo Etoobiya wax badan dagaalo badan ay dhexmareen oo yani xitaa gumaystihii Burtuqiiska la dagaalamuu ahaa. Ninkan waa nin caan ah, usoo halgamay diinta iyo geyiga Soomaaliyeed buu usoo halgamay. Waa nin Soomaaliyeed oo ahaa. Ninkan wuxuu udhexeeyey oo intaa uu hogaaminaya waxay ahayd 1529-kii ilaa 1543-dii miilaadiyada. Waa miilaadiyada ayaa loola jeedaa. Sidoo kale waxaa jira boqortooyooyin yar oo soo maray dalkeena Soomaaliya. Waxaan sheegnay dad ilbaxay ahaayeen. Boqortooyooyinkii ilbaxa ahaa ee xilligaas jira waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ajuuraan. Ajuuraan wuxuu ahaa boqortooyo caan ah oo ilaa iyo Geeska Afrika si fiican loogu yaqaano. Soomaaliya soo maray, gaar ahaan qarnigii waxaa la aasaasay qarnigii 10aad ee miilaadiga. Waxaana aasaasay nin la dhihi jiray Sheekh Maxamed Alma maxaa la Baalcad oo ku magac dheeraa Ajuuraan aa la dhihi jiray. Ajuuraan ayaa la dhihi jiray. Idan waa dareemi kartiin waddankeena wuxuu lahaa boqortooyooyinaa soo mareen ilbaxyaal ah, sababtoo ah inta badan ilbaxyada waxay ka sameysmaan agaaraha xeebaha iyo webiyada ayay ka sameysmaan, agaaraha xeebaha iyo webiyada ayay ka sameysmaan. Idan boqortooyada Ajuuraan, boqortooyooyin kale waa jiraan sida boqortooyada maxaa la Geladii, boqortooyo badanaa soo mara waddanka. Sidoo kale qarnigii 19aad kadib kulankii Berlin 1884-tii, sanadkan ardayay aada xasuusa loo yeesho, waa waxaa meeshaas xilligaas ku kulmay boqortooyooyinkii reer Yurub. Ujeeddada Berlin ugu kulmeen waxay ahayd sidii loo kala qaybsan lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkeenii sharafta badnaa ee Soomaaliya. Kulankaas waxaa lagu qaybsaday Africa guud ahaan, gaar ahaan dhulalka istraatiijiga u ah qaaradda ee inagu ee Soomaaliya ay kow ka tahay. Dhulalkaas istraatiijiga waxaa laga wadaa bimacnaa meesha ugu muhiimsan Africa waa Bariga Africa, sababtoo wuxuu ku yaalaa dhul istraatiiji ah, waa biyo iyo badma maxaa ku yaalo, maxaa lahaa gacan biyood muhiim ah ayaa ku yaalo. Arrintaas marka waxay sababtay reer Yurub inay Bariga Africa ka kala qaybsadaan, gaar ahaan Geeska Afrika, in nin la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan arrintaas ay ku keento inuu ka caroodo, uu ka dhiidhiyo, isla markaasna uu sameysto Ciidamo lagu magacaabi jiray Daraawiish. Dowladdaas ayuu samaystay. Isagana wuxuu ka dagaalamayay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, wuxuuna la dagaalamay Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Talyaanigaba wuu la dagaalamay. Sayidka wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah oo usoo maxaa la halgamay wadanka, wax badanna usoo qabtay. Marka sayidka xilligaas ayuu ka carooday. Saas darteed marka wuxuu sameeyey ciidamo loo yaqaanay Daraawiish si ay ula dagaalamaan gumaystihii reer Yurub. Waayahay, gumaystihii reer Yurub guud ahaan markaynu soo koobno marka cashirka, Soomaaliya gumaystaha ka hor, Soomaaliya gumaystaha ka hor waxay ahayd wadan barwaaqo ah, Islaam maxaa la islaamku uu aada ugu faafay, yacni dad ilbax ah, boqortooyooyin soo mareen, islaamkuna aada ugu faafay, dowladihii yar oo islaam ah ama muslimiin ay xilligaas Geeska Afrika ka sameysmeen. Ardayay, marka intaan su-aalaha u gudbin cashirka, ardayay, waad ujeedaan Soomaaliya gumaystaha ka hor isbarbar dhig. Maanta markaa cashirka dhegeysta kadib, Soomaaliya siday ahaan jirtay gumaystaha ka hor iyo siday noqotay gumaystaha kadib iyo maanta sidaynu nahay, xaaladeena qiimey. Waxaa sameysaa Soomaaliya gumaystaha ka hor wuxuu Soomaaliya soo martay barwaaqo, horumar, diintoo lagu dhaqmo, dadkoo isjecel iyo wanaag iyo qurux. Gumaystihii markuu noo yimid 1884-tii, shirkii Baarliin ee lagu qeybsaday Geeska Afrika ee lagu kala gegeeyey maxaa la qaaradeena Africa iyo waddankeena, gaar ahaan waddankeena markii la gumaystay waxaa loo qeybiyey shan. Shanta xidig waxay ka tarjumaysaa shanteena gobol. Waa ujeedin, waa la kala qeybiyey. Saas darteed gumaystaha Soomaaliya wuxuu u qeybiyey shan si aysan mar dambe isugu soo laabanin. Shanteeni waa la kala geeyey. Idan gumaystaha kadibna wuxuu ka tegey ukumihii uu abuuray, uu reebay ayuu waddanka kaga tegey. Ilaa maantane dhibaatada gumaystihii uu reebay ayaan weli ku dhex jirnaa. Waayahay, layliga koowaad cashirka wuxuu leeyahay layli guud. Layligaana waa muhiim, layligaana waa muhiim. Su-aasha koowaad waxay leedahay: dalka Soomaaliya halkee ku yaala? Labo, sheeg dhirir xeebeedka Soomaaliya. Saddex, sheeg aasaasihii dowladdii Daraawiishta. Ardayay, maalin wanaagsan. Cashirkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.